Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa narrative ay maalmaha sida SSC Khaatumo loo aqoonsaday ay gadayeen qolyihii MBB da ahaa ee ahaa Farmaajo. Hadda ka hor wuxuu yidhi gabaray kuma jawaabi, gabar weydiisay su-aal SSC ah, walaalay kuma jawaabi karo. Xasanna waa aqoonsaday, Farmaajona inuu afkiisa su-aal oga jawaabo ayaa la weynaatay. Narrativeka anaa maanta dilaya, anaa runta idiin sheegaya, ama Harti ahow ama SSC ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, xaqiiqada kelmaddaas anaa runta kaaga sheegaya. Waxaan ka hormaa dul istaago siyaasadda Puntland, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wiil yara oo 11 jir ah oo ciyaadu billaah oo Gaalkacyo lagu kufsaday oo haddana lagu dilay. Asagana xog baan idinkaga hayaa faahfaahsan. Aan ka hormaro, waxaa in dhawaale maalmahaan media haystay sidii SSC Khaatumo loo aqoonsaday in la yidhaahdo Daaroodkii la kala dilo, la yidhaahdo Farmaajo Daarood ahaa SSC wuxuu ku yidhi walaala kuma jawaabi karo. Su-aashaasaan ku hormaraya, narrativeka Hawiya gadayaan baan ku hormaraya. Farmaajo maalintii su-aasha la weydiinayey Laascaanood iska daa dhagax tuur iyo xabade xataa kama jirin wax inta Laascaanood dhexdeeda istaaga ama qadiyad Soomaaliyeed ka hadla ama qadiyad reer SSC ka hadla kama jirin. Dadka SSC sheegtaahi waagaas ma midaysnayn. Dadka SSC sheegtaahi mid Hargeysuu fadhiyey, mid Garowuu fadhiyey, mid Khaatumuu ahaa halkan qor la fadhiyey, meesha la yidhahdo Buuhoodluu fadhiyey, waa jabhadaynaya, waa dagaalamayey, mid Xamar buu fadhiyey. Dad muqaalifa ka dhaxaysa may ahayn, mid kastana mabda' gooniyuu aaminsanaa. Farmaajo maalintaasa su-aashaa la weydiiyey, su-aasha hadduu yidhaahdo SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay maamul madax bannaan, waxay ka bedeli kadhay asaga ina wax u dhinta maahee, waxay soo kordhin kadhay ma jirin. Hadduu yidhaahdo Puntland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Hadduu yidhaahdo Somaliland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Mar kastana wuxuu kelmaddaasi asaga dhibaataynaysay, xataa Isaaq iyo daraf iska badaaba, waxaa su-aasha hadduu ka jawaabo waxaa dhibaatada ugu horreysa uga imaanaysay ina kooraha fadhiya meesha la yidhahdo Bahashi ee Hargeysa fadhiya iyo midka Puntland fadhiya, iyo intaasaa asaga liddi ku noqonaysay oo jawaabi lahayd. Waana abtiyaashiiso meeshaanu ku dhashay Laascaano oo reer Laascaanood. Farmaajo reer SSC kama jirin wax dhaqdhaqaaq ah ama haddii Alla ku rooyahay midayn raadisa xilligaa ma jirin. Hadalka Farmaajona Laascaanana ma xoreeyeen, dhiigna ma daadiyeen, SNM kama dulqaadeen, argixisada kama dulqaadeen, waxba ma soo kordhiyeen. Bal asaga un bay wax yeeli lahaydo abtigiisa fadhiya Hargeysa fadhiyo ina koora u horeeyo ayaa soo caayi lahaa hadduu dhaho Puntland bay ka santa. Hadduu dhaho Somaliland bay ka santahayna, abtigiisa Garowe fadhiya ayaa soo caayi lahaa. Hadduu dhaho SSC Khaatumaa la yihahdaaye, labadaa nin abtiyaashiisa oo geesaha kala fadhiya ayaa soo caayi lahaa, intaan Isaaq iyo cid kaleba loo gudbinba. Marka taasi narrativekaasi ma aha mid maanta ku habboon ee Farmaajo cudur lagu daaro ama loo yidhaahdo wuxuu ka soo horjeestay qadiyadda. Farmaajo waa nin Mareexaan ah, qadiyadda Mareexaan meesha ka joogayna waa ognahay. Gabdhihii dahabkooda noo soo gadaya Mareexaan ahaa, Farmaajo walaalihiis ahaa. Marna inaba yaan annaga dhexdeena nala ku bahalkaysan. Xasan oo madaxweyne ah, 9 bilood oo dhiigu naga daadanayay oo aan dagaalamayna, madfac Laascaan lagu garaacayay, wuxuu lahaa kaalaya Ismaaciil Cumar Galaan idiin geynaya ee la tashada maamulkiina Somaliland la heshiiye buuna lahaa. Runtaas u sheegnaa, sideedaba guulaystuhu waa kuma? Hadda kahor baan idiin sheegay, guulaystuhu waa boqorka. Markaad guulaysatid qof kasta waa ku garab istaagaya, waa ku afmacaanaynaya, haddii Alla kuu roo yahay soo dhawow buu ku leeyahy. Markaad guul daraysan tahay ama aad liidatid ama aad dhulka taallidna, waa laga kala cararayaa oo midkii markaa loo arkayo inuu guulaysta yahay oo madficiisu shaqaynayo ayay la safanayaan. Waxaad wada og tahay shalay madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iyo ra-isul wasaarihiisuba inay nagala safteen ninka la yidhaahdo Musabix, oo ayna lahaayeen nabadda juucjuuca ka daaya, la heshiiya maamulkiina, la heshiiya gobollada waqooyi, maamulka Somaliland ha heshiiyaan bashayna lahaayeen. Laakiin markaa anagu guulaysanay, dhiigga hurnay, daadinay, dagaalanay, awooddadaa isticmaashay. Qof markaad awood leedahay dadkuna waa ku jecel yahay, bini aadamka waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Qof wax kasta dunida waxa saaran baa ku jeclaanaya. Markaad daciif taho, awood laad ahayn, Cidna kuma jecla. Tusaale waxaan ku siinaya labada kula dhalatay ee walaalahaaya. Waa dhaqan aan Soomaali aan leenahay. Labadooda waxaa la jecel yahay labadooda, labada kula dhalatay, adigu aad labada adigu kula dhalatay, kan wax haysta ee lacagta haysta ee awoodda leh ayaad jeceshahay inaad ku faantid, soo dhaweysatid. Midka dayacan ee dhulka yaalla ma jeclaanaysid, waxna kuma tari karo, sababtoo ah dan aad ka leedahay kuma fulin karo. Taa waxaan oga dhignayn Xamar, magaalo madaxdeena Xamar iyo xukuumadda ka jirtahay markasta waxay isgarab istaagaysay ama la jirtay cidda awoodda leh. Ma ogtiin maanta haddii Xamaas guulaysato oo Israa'iil ay hawada ka baxdo inuu Maraykanku soo dhaweynaya Xamaas? Ma ogti inuu roog cas u fiirinaya? Ma ogti in Washington lagu casuumaya? Ma ogti? Laakiin inta ay tabaalaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, iska daa Maraykan iyo America iyo Russia, kuwii ayaga la dhashay ee dhiig ay dheecaanka la wadaagay ee Carab ahaa baan hoos u fiirinay. Guulaystuhu hamoodin maanta ninka ku soo dhaweynaya markaa guulaysatay inuu jacayl kuu qabo. Kii shalay ku buusayeen nacayb kuma qabin. Shalay haddii Xamse iyo Xasan na buusayeen oo lahaayeen la heshiiya walaalihiin Somaliland, nacayb kamaysan ahayn. Anaa hadda ordaalaya, waa dhaqankeena Soomaaliga, waa dhaqanka Soomaaliga, waa dhaqanka dunida ka jira wey. Guulaystaha mar kasta awoodda leh oo la soo dhawaysta. Marka Xasan jacayl nama hayn, annagaa guulaysanay, dhiig daadinay, naftayda u hurnay, dhulkayaga qabsanay, waana ku khasban yahay inuu nala macaamilo sida dowladdii. Caalamka cadaadis ku saaraya, caalamka waxa laga soo qaado iyo dowladnimada Soomaaliya la siiyana ma aha wax Xasan leeyahay, waa wax lagula xisaabtamo. Halkaas maamul baa ka jira, dad baa jooga, maxaa siisay, maxaa u haysaa baa laleeyahay. Marka inuu maanta kula macaamilo oo deegaanadan masiirkooda madaxweyne Firdhiyo hoos fadhiisto, dantaa khasabtay. Laakiin haddii jiritaan waxaa la yidhaahdaa maalinta dhulka taallay wiilka ku garab istaagay, maalintaasna waa ognahay Farmaajaha maanta lacay oo laleeyahay SSC maalin ka aamusay, su-aal la weydiiyey maalintii madfacu ku dhacayay, xabaddu ku socotay, qoraaluu soo qoray oo lahaa dadka shacabka ha laga daayo dhibaatada, halka madaxweynaheena Xasan iska daayo madfac soo qoree oo lahaa aan la heshiisiiyo Muuse Biixi. Narrative-ka ah marka, narrative-ka ah Farmaaja SSC nacab iyo Farmaaja rees u jawaab waaye, intaasaan ka leeyahay. Sideedaba guulaystuhu waa boqorka, guuldaraystuhuna waa biddah. Intaa hala ogaado. Maanta shalay markii aanu xabadda nagu socto, annagu aan liidanay, Irir Samaalay ahaayeen, laandheerayaal bay ahaayeen, Cabdiqaadir Boos rag baa u sacbinayey, Isaaq it's not easy garba Cabdiqaadir maanta maana Cabdiqaadir Boos maanta Isaaqi waa caayaya, sababtoo ah inaysan waxba tari karin boogi, inay nafti yihiin boogi, inay baaba'een boogi, inaan awooddii ay lahaayeen annagu qaadanay boogi, inuu annaga la soo dhawaysto dantiisaa ku jidha, sababtoo ah waa degtay doontaasi, doontii SNM waa degtay. Marka cid kasta ahaata, ama Soomaali ahaatee ama ajanabi ahaatee, cid kastoo maanta ka hoos timaado ku tidhaahdo waa qurux badan tahay, SSC Khaatumo lagu yihahdaa, maamul baa tahay, macnaheedu maaha jacayl uu ku jeclaaday. Shalayba waa jirta hadduu ku jeclaanayo, ee macnaheedu waxaa weeye inuu dankaa leeyahay, guulaysta aad tahay, awooddaada uu qiimeeyey, arkayna inaad super power tahay aan la xaqiri karin. Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku jecelnahay, madaxweynahayagii baa tahay, SSCna waa gurigaagii, waa midka dhalinyaradii reerkaaga ahayd iyo gabdhahaaguba ay dhiigga u shubayeen. Thank you baan ku leeyahay. Narrativekaas intaan ku dilayaa. Daarood maaha wax laga dhex qaraabto. Cabdiqaadir Boos fariintaa iga gaarsiiyey. Jacaylka uu maanta ii qabo waa mid aanu keensaday, keligii maaha, dunida dhan baa maanta ii jecel, shalayna i nacdayd. That's it. Qodobkaas halkaasaa ku xiran. Qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye magaala Puntland. Wiilka yarka ayaa hawshiisa dib baan ku dhigaya. Puntland doorashooyinkii iyo haddii alkooda waxbaa kusoo foolle, doorashaa la geli doonaa one man one vote, sida madaxweynuhu caddeeyey, xukuumaddu caddaysay. Wiilkii yarka ahaa ee ahaa Dayaxdal Nuurshe 3 habeen wuxuu soo gelinayay magaalada la yihahda Garowe hoobiyaal lagu duqeeyo oo ah kuwii Boosaaso lagu duqeeyey. Waxa uu siinayaa taatikooyin iyo dhiirigelin siinayaa Catoosh Hooley iyo rag leh oo uu leeyahay anaa idinka aqaan, ninkaani go-aan kama soo laabto, hoobiyaha u rakiba. Hoobiyaha maxaan samaynaynaa marka? Shalay waxaad ogtihiin Boosaaso markay xukuumaddii iyo ciidankii isaga uu watay ay isqabteen ina Diyaano, markii xabad lagu ridaba wuxuu ka duqaynayey New Boosaaso ayuu duqaynayey iyo Rafi Raaxu duqaynayay oo carruurta ku leynayay.
Hadda wuxuu taagan yahay marka, haddii aad rabtaan awood aad dowladda kaga hortagna ma hayno. Garow waa la fadhiisanayaa, hoobiyaha loo rakibaya. Xabad hadduu Dani kugu soo rido, shacabkaa ka jaraysa sidii Boosaasoo kale. Markaasuu Dani ku khasbanaanayaa inuu xabad joojiyo. Markii shacabku qayliyaan, waa waraay, waa laalaaye, dhiiggay dhaawacu isdhaafo, waxgaradku qayliyaan, shacabkii baa la xasuuqayaa la yidhaahdo, markaasuu Dani joojinaya xabadda sidaydii oo kale. Tabtaas kaartadaasu dhisayaa oo u hirgashay oo uu ku aruurinayaa Catoosh Shoole iyo dad aan Garowe iyo rajo ka qabin ayuu hoobiyayaal hubkan ayagu way haysteen, laakiin hoobiyaasha ka dhimanaa. Ayagu reera ma ahayn nimankan Garowe degan, ma ahayn niman hoobiye ugu talagalay inay shacab ku duqeeyaan, laakiin falsafadan Dayaxdal Rushaa iibiyey, suuqana geliyey, haddana hoobiyaashiina wuxuu ugu keenay Garowe. Waxaan arkayay maanta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Garowe yimid. Xogta u yimid xog badan kama hayo, walow Suldaan Garaasi soo dhaweeyey oo uusan soo dhaweyn islaamkii meeshaan matoobada ku rogi jiray oo la odhan jiray Islaan Ciise Islaan Axmed. Ma soo dhaweyn, laakiin suldaankaa soo dhaweeyey. Marka ma wuxuu u yimid inuu wiilkiisa yarkaa ee la yidhaahdo Dayaxdal.